Codayn, codayn. Qaybta
Waa kalfadhigii ay yeesheen saaka xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland. Saacado badan oo la sugayey inuu soo buuxsamo kalfadhiga golahu ayaa waxaa soo xaadiray mudanayaal gaadhaya 46 mudane. Xildhibaanada ayaana gudagalay ansixinta xeerka hay-adda caymiska oo ahaa xeer xasaasiya oo dood badani ka dhalatay. Xogayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh ayaa halkaasi qodob qodob uga akhriyey nuqulada uu ka kooban yahay xeerka hay-adda caymisku, waxaanay xildhibaanadu u codeynayeen hadba qodobkii la akhriyo.
Xeerkan waxaa loo fasirayaa si waafaqsan mas-uuliyadda hay-adaha iyo xeerarka dalka ee khuseeya howlaha ay qabato hay-adda caymiska qaranku. Guddoomiye, labaad iyo saddexaad ujeeddooyinkana waan raacinayna isku cutuba. Qodobka afraad, ujeeddada xeerkani waa: 1, in la abuuro hay-ad u xilsaaran hirgelinta maamulka iyo horumarinta adeegsada caymiska noocyadiisa kala duwan. 2, in la helo nidaam hufan oo lagu cayimo hantida kala duwan, lagu caymiyo hantida kala duwan iyo badqabka shaqaalaha. 3, in lagu caymiyo adeegyada ganacsi ee maalgashiga dalka oo xudun u ah kobaca dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. 4, in la helo hannaan sharci oo loo raaco rukhsad bixinta iyo oggolaanshaha shirkadda caymiska. 5, in la abuuro fursad shaqo abuur oo ka imanaysa adeegyada caymiska. Labaad, saddexaad, afraad, guddoomiye.
Qodobka labaad, saddexaad, afraad, 40 xildhibaan baa ogolaaday oo ansixiyey, hal xildhibaan baa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay, gudoomiyuhu ma coday. Qodobka 2 ilaa 4 saasay ansax ku tahay.
Intii lagu guda jiray kalfadhigaasi ayaa la arkayay xildhibaanada qaar oo buuq ka dhex abuuraya golaha, iyagoo salugsan qodobo ka mid ah xeerkaasi.
Qaybta saddexaad waxay ka kooban tahay qodobka 8aad ilaa 20aad. Markaa waxaanu akhrinaynaa headline baanu akhrinaynaa qaybta 8aad ilaa 20aad waa qayb.
Cabdiraxmaan, dood baa lagu jira.
Codayn, codayn.
Markii uu xogayuhu akhriyey dhammaanba nuqulada uu ka kooban yahay xeerku ayaa guddoomiyaha golaha wakiiladu waxa uu codgeliyey xeerka hay-adda caymiska oo dhammaystiran.
Xeerka 1 ilaa 26 waxaa ogolaaday 33 xildhibaan, 10 xildhibaan waa diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerkii caymiska qaranka hay-addu saasuu ansax ku yahay.
Cali Maxamed Xuseen, Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.